Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadii lowlaa an hadaana Allahu, laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi. Ilaah baa mahad iskale, walaalayaal. Waxa weeye Ilahay wuxuu leeyahay: "Wain tucuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa." Marka nibcooyinkaas oo dhan oo aanan la soo koobi karin oo Ilaahay uu leeyahay, haddaad damacdaan inaad tirisaan nibcooyinka aan idiin galo, bini'aadanow, ma soo koobi kartaan. Marka Ilaah baa mahad iska leh, mahad u qalanta, asagaa mahadsan. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin baynu leenahay, idinkuna dhahaya alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Dhowr qodob baynu ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Kow, mataqaanaa, waxaynu ku bilaabaynaa dabka ka kacay weyn ee ka dhacay magaalada Jigjiga ee suuqii magaalada uu ku gubtay in badan ka mid ah. Laba, waxaynu ka hadlaynaa insha Allahu tacaala baarlamaanka oo maanta awooddoodii dib ula soo noqday, bannaankana dhigay wixii mataqaanaa Villa Soomaaliya laga soo abaabulay. Saddex, waxaynu ka hadlaynaa bannaanbax looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya ee Muqdisho mataqaanaa waxa weeye ka dhacay, kaas oo mataqaanaa waxa weeye sababta loo bannaanbaxaya ay ahayd ciidamadii ku maqnaa Eritrea oo Xasan Sheikh uu ku fashilmay muddo sanad iyo bar ah inuu dib u soo celiyo ciidamadaas. Markii shaqada lagu wareejinayey diyaar bay ahaayeen, madaxweynihii mataqaanaa hore suu sheegay. Sababta keliya loo keeni waayey inay mataqaanaa ay ahayd taasna mataqaanaa waa qodob. Musuq maasuqa laftirkiisa waxbaynu mataqaanaa waxa weeye ka odhanaynaa oo waa qodobka waxa weeye saddexaad. Fadlan soo dhowaada idinkoo mahadsan. Maanta baarlamaanka maxaa ka dhacay? Bal aan idinka dabageeyo wax yar iyo waxaan ka soo qaadanayaa, hadhow baan idiin furi doonaa insha Allah. Mataqaana inaan wax badan idinka dhegeysiiyo muhiim ma ahan. Soo dhowaada idinkoo mahadsan, fadlan gudbiya. Waxaan qof walba ka codsanayaa inuu qof walba 10 jeer share gareeyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan horta waxaanu mataqaanaa tacsida iyo macnaha xanuunka la wadaagaynaa walaalaheenna Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed, gaar ahaan reer Jigjiga, gaar ahaan walaalayaashii mataqaana ama walaalihii ganacsigu iyo dhaqaaluhu uga gubtay suuqii xalay mataqaanaa dabka ka kacay magaalada Jigjiga. Waxa weeye uu hantidoodii ay ku waayeen ama ku basbeeshay. Waxaan leenahay waa idinla qaybsanaynaa dareenka. Soomaalina mataqaanaa waxaa lagu yaqaanay inay wixii problem ah ama hadda ka hor dhowr jeeray Xamar bay ka dhacday, Hargeysay ka dhacday, mataqaanaa meelo badan oo Soomaaliya ah mataqaanaa waxa weeye ay dhibaatooyin ka dhaceen, Beledweynay ka dhacday fatahaado iyo dhibaatooyin, Qardhay ka dhacday. Marka Soomaalida waxaa lagu yaqaanay hadday meel dhibaata ka dhacdo in waxa weeye laysu gurmado, laysgarab istaago, la caawiyo walaalaha Soomaaliyeed, maadaama aynan lahayn dowlad dhexe oo mataqaanaa waxa weye xoog badan oo dalkeenna iyo mataqaanaa dadkeennaba si toos u caawin karta, maadaama aynan lahayn hay-adihii mataqaanaa waxa weeye xoog badan oo dadka mataqaanaa waxa weye caawin lahaa. Reer Jigjiga waa Soomaaliya. Soomaaliya mataqaanaa waxa weeye waa shanta Soomaaliya. Meel walbo Soomaali ku nooshahay waa Soomaaliya. Marka waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, maamul goboleedyada, mataqaanaa waxa weeye dadka ganacsatada ah Ilaahay wax siiyey, shacabka guud ahaan, in loo gurmado walaalaha halkaa mataqaanaa waxa weye xala maalkoodii ku waayey, dhaqaalahoodii ku waayey, iyo inta mataqaanaa waxa weeye dee suuqaas ka xamaalanaysay ee ka shaqaysan jirtay, inta wax ka gadan jirtay ee mataqaanaa maanta meelay wax ka gataan iyo meelay la macaamilaan aysan mataqaanaa waxa weye aan haysan. Waanu ognahay ummadda Soomaaliyeed waa isku tiirsan tahay nolosha, mataqaanaa waa isla wadaagtaa. Dadka wax ka gubteen ama dhaqaalaha keliya lahaa ma aha dhibaatadu waxay saamaynayso, dad badan bay saamaynaysaa. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa in loo gurmado walaalahaas Soomaaliyeed ee mataqaanaa dhibaatadu dabkii xalay ka dhacay magaalada Jigjiga. Insha Allahu tacaala dhammaanteen aynu ka wada qayb qaadanno. Halkaas waxaan uga baqayaa, intaasaan mataqaanaa baan uga baxayaa. Baarlamaanku maanta horta boorka iska jafeen. Baarlamaanku weliba ayagoo ay ku cuna duuban yihiin guddoonka baarlamaanka Aadan Madoobe iyo Sacdiyo, ayagoo baarlamaankii ku cuna duuban maanta oo aynu arkayna inay madaxa mataqaanaa kaga maran yihiin, ayay baarlamaanku maanta waxay si toos ah farriin ugu direen Villa Soomaaliya. Waxayna u sheegeen awoodda ayagu ay u leeyihiin in ay matalaad dhab ah matalaan shacabka Soomaaliyeed, inaan Villa Soomaaliya maroorsan karin, xoogaa yar oo lacaga oo thamanan qaliilan ahna aysan mataqaanaa intay siiso guddoonka baarlamaanka aysan masiirka ummadda Soomaaliyeed meeshay rabaan la aadi karin, siday rabaanna mataqaanaa aysan u isticmaali karin powerka iyo awoodda ay xafiiska ay joogaan, inaysan ku milmi karin xafiisyada kala gedisan ee loogu talagalay check and balancega, inay laisla xisaabtamo loogu talagalay, inaysan ka yeelayn inay Villa Soomaaliya ay maroorsato. Farriin cad ayaa maanta baarlamaanka direen, wejigayna kaga dhufteen wixii beenta ahaa. Wacalaykum asalaam Dayax Shire, soo dhowow, sii gudbiya wixii ay soo dhoodhoobeen oo ay ugu talagaleen 3da bilood ee kalfadhiga baarlamaanku uu furnaan doono, maadaama maanta uu furmay kalfadhiga baarlamaanku kadib muddo fasax uu ku maqnaa, 3da bilood ee soo socota ee baarlamaanku uu furnaan doono waxaa loogu talagalay in jidka laga leexiyo, in wax kale lagu mashquuliyo, in waxa weeye shaqooyinkii aasaaska ahaa ee mataqaanaa la rabay inay dalka u qabtaan wax aan ahayn in gacmaha loo geliyo, wakhtiga looga qaado mataqaanaa 20 iyo 30 wasiir ee maalinba mid mataqaanaa la leeyahay waa loo yeerayaa. Waxay dhaheen baarlamaanku: "Maya, maya, maya, maya. Waxaannu u baahannahay annagu inaynu ka hadalno awooddii baarlamaanka ee la maroqsaday, ee meesha loo bixiyey madasha qaranka loo bixiyey, ay waxa weeye la wareegeen awooddii baarlamaanka. Taasaan u baahannahay inaan ka hadalno, taasaan u baahannahay inay sharci tahay in kale, taasaan u baahannahay inaan mataqaanaa waxa weeye marka hore aanu ku bilowno howlaha annaga noo yaalla. Ha nagu mashquulinin wasiirro mataqaanaa aan waxba ayagu mataqaa aanaan annagu u yeerin." Ma ahan xukuumaddu baarlamaanku waxa ay samaynayaan iyo ajendayaashooda say u kala horumarinayaan iyo sida ay shaqada u qabsanayaan in xukuumaddu ama Villa Soomaaliya ay u yeeriso ma ahan. Marka waxaan u mahad celinayaa baarlamaanka Soomaaliyeed guud ahaantood, gaar ahaan inta garatay in la rabo in waddankan mataqaanaa waxa weeye aan meel loo wadin, dawlad fashilantay, xukuumad fashilantay, ku fashilantay mataqaanaa waxa weeye deyn cafiskii, ku fashilantay canshuur aruurintii dalka dakhliga ka soo gelayey ee kor u socday baaba'ay ee mataqaanaa waxa weeye hadda heehaabaya, ku fashilantay bixinta mushaaraadka mataqaanaa waxa weeye hadday tahay ciidamada, hadday tahay baarlamaanka oo aan ognahay oo qaadan jiray 28-ka, 27-ka, 26-ka, 25-ka, iyo guud ahaan ciidamada iyo shaqaalaha dawladdu ee qaadan jiray 5tii sane lasoo dhaafay ama sanad iyo bar ka hor qaadan jiray mushaarkooda xilligaas. Baarlamaanku waxay qaateen 5tii bisha ee doraad ahayd. Maanta waxaan u malaynayaa bishu waa 8, 7 iyo 6, 5tii bishay qaateen. Soo garan maysaan? Marka dawlad ku fashilantay bixintii mushaaraadka mataqaanaa waxa weeye shaqaalaha kala gedisan ee mataqaanaa waxa weeye dawladda, dawlad ku fashilantay aruurintii mataqaanaa waxa weye canshuurta, dawlad ku fashilantay la xisaabtankii iyo mataqaanaa waxa weeye dayn cafiskii waxa weeye kor u socday ee maalmaha mataqaanaa iyo bilaha kooban ay ka dhimanaayeen, dawlad ku fashilantay dhisiddii ciidamada, dawlad ku fashilantay bal waxay dhistay iska daayo kuwii dhisnaa inay mataqaanaa waxa weeye kala dirayso oo kala ceyrinayso, dawlad ku fashilantay howlgalka mataqaanaa waxa weeye looga soo horjeedo argixisada Al-Shabaab inay si wanaagsan ay u manage garayso, oo intii ugu badnayd, saraakiishii ugu badnayd ee 15kii sane Al-Shabaab ay waddankeena joogeen, saraakiishii ugu badnayd waxay ku dhinteen 15-ka bilood iyo 16-ka bilood ee mataqaanaa dawladdan Xasan Sheikh ay joogto ama doorashadii 15-kii mataqaanaa waxa weeye May intii ka dambaysay, saraakiishii ugu badnayd ayaa ku dhimatay. Marka dawlad fashil ah iyo xukuumad ayada oo dhan ama dawlad ayadoo dhan in la janjigareeyo u baahan inaad wasiir Doodisho maanta soo dirtaan, fashilu mataqaanaa bay idinku tahay iyo mataqaanaa ceeb. Baarlamaankuna wejiga ayay kaga dhufteen. Waxaan u mahad celinayaa runtii baarlamaankaas gartay shaqadooda. Waxaan rabaa inaan u sheego halkan farriin aan uga dirno guddoonka baarlamaanka ee waxa weeye u muuqda inay afayeen u noqdeen Villa Soomaaliya. War baarlamaanka miyaad guddi u tihiin oo mataqaanaa guddoon u tihiin oo baarlamaankaad matashaan oo baarlamaankaad ka tirsan tihiin oo baarlamaanka ayaad fadhidaan, mise waxaad noqoteen wasiir uu soo magacaabay Xasan Shiikh? Waa idinka mataqaanaa ka leexinaya ajendayaasha mataqaanaa dawladda baarlamaanku ay leeyihiin, waa idinka hor istaagaya dood mataqana. Hadda berri baa loo ballansan yahay in dib mataqaanaa waxa weeye layskugu soo noqdo. Waxaan ugu baaqaynaa xildhibaanada Soomaaliya horta bal guddoonka laftirkiisa in dib loo saxo oo dib mataqaanaa waxa weeye loo fiiriyo oo mataqaanaa isha dib loo milicsado, li'annahu maxaa yeelay baarlamaanku shaqadoodu waxa weeye inay guddoomiyaan wixii baarlamaanku ay isku raaceen. Ma ahan inay ayagu hor istaagaan nidaamka iyo habsami u socodka iyo shaqada baarlamaanku ay u idman yihiin ee kitaabka ay u mareen ay ku matelayaan shacabka Soomaaliyeed inay hor dhigtaan mataqaanaa waxa weeye ma ahan. Runtii arrin wanaagsan baa maanta mataqaanaa baarlamaanka ka dhacday. Waxaan rajaynayaa, waxaan arkayey Xidig, xildhibaan Xidig oo yidhi 30 xildhibaan annagoo ah baan saxiixnay warqaddan in aan laga leexin ajendaha mataqaanaa waxa weye baarlamaanku uu leeyahay, in mataqaanaa waxa weye wasiir Doodisha annagu uu iska baxo oo uu yidhaahdo mataqaanaa iska tag, kuumaanaan yeeran, baarlamaanku kuuma yeeran, balse bal ee xukuumaddaa soo qorato waxay dhaheen Doodisha ha la waraysto oo mataqaanaa su'aal ha la weydiiyo. Annagu markaan rabno annaga ciddaan rabno u yeeranayna, xuquuqdaas annagaa iska leh. Markii ay dhaheen mataqaanaa ay 30 xildhibaan ay isliisgareeyeen, waxaan arkaynay kuwo gadaal ka qaylinaya oo dhahaya xildhibaanada magacooda yeeri.
Waa ka xumahay horta, Xildhibaan Xidigow, inaad mataqaanaa xildhibaanada magacooda aad yeerisid oo aad sheegtid oo aad kuwaas hadalkooda dhegaysatid. Guddoonkaa kelmaddaas ku weydiin kara, xaqna u leh inuu yidhaahdo ii soo gudbi, weliba ayadoon lagu dhawaaqayn oo aan mataqaanaa si public-ga loo sheegaynin, ayadoo warqadoo saxiixan oo magaciinna ku qoran yahay inaad mataqaanaa u dhiibtaan guddoonka baarlamaanka. Taas ayaa sharciga ah, taas ayaa nidaamka ah, taas ayuu qabaa mataqaanaa xeer hoosaadka baarlamaanku. Ma ahan in si public-ga mataqaanaa waxa weeye intay yidhaahdaan ku dhawaaqa. Koox rabta inay madaxa u soo duubato baarlamaanka, koox la wareegaysa xoogaa lacaga oo kala furfuraysa baarlamaankii, labadii ama 10kii isu timaadda ee damacda inay jidka saxda ah dalka ku hagto, intii isu timaadaba in inta la ogaado oo mid mid loo ogaado, qaar madaxa loo duubto, qaar loo hanjabo, qaarkii loo hanjabi waayana in mataqaanaa waxa weye shilmaan la siiyo bay ahayd ujeeddada ka dambaysa in la yidhaahdo yeeriya ama ku dhawaaqa magacyadooda. Macal asaf, waan ka xumahay xildhibaanada mataqaanaa waxa weeye u taagan difaaca dalka. Waxaan rabaa inaan jaanis layni ka helin oo kuwa iska qaylinaya oo macna beelka ah ee waxa weeye ayagu shilimaanta Villa Soomaaliya ka soo qaata mar walba ama u taagan fulinta ajandayaasha mataqaanaa waxa weeye qalloocan, inaynaan hadalkooda dhegaysan, warkooda inaan macno siinin. Waa halkaasay iska fadhiyaan. Wixii loo idmaday iyo kitaabkii ay mareen iyo inay dalkan iyo dadkan wax dan oo ka shaqeeyaan ayay mataqaanaa ku fashilmeen. Walaal ka mida mataqaanaa xoogga waddaniyiintaan soo dhoweynayaa, sii gudbiya barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhowow, toos baad ugu jirtaa live-ka, ku soo dhowow. Maxaad horta ku bilow Jigjiga iyo dabkii mataqaanaa waxa weeye ka kacay, maxaad odhanaysaa?
Alla, waa ka xumahay dhibka gaara. Ilaahay yacni bedelka khayr roon Ilaahay ha siiyo, Ilaahayna sabir jamiila Allah ha siiyo. Waa waxa waaye, Soomaaliya waa loo soo tashtay. Marba suuqaa la gubaa, marba kaaraa la gubaa, mar Jigjigaa la gubaa, mar Hargeysa aa la gubaa, mar Gaarisaa la gubaa. Arrintan waa arrin cadow oo gacanta kula jiro. Soomaalidana waa kala qaybsan tahay oo ayagiyaa iskala faquuqah oo iskala ficlaaya. Arrintan waa arrin laga dambeeya. Soomaaliya la rabaa in la dhaqaalo tiro, sababtoo xuduudyo beenaadaa noo kala yaallo. Xuduudkaas waxa ka jira male, sababtoo Soomaaliya ninkaan suuqaaneeti ay leeyihiin Soomaaliya hantiyaa ugu jirto. Kolleyba waa isku wada hanti. Hadda suuqa Bakaara hantida taalo, waxa Afrika jiroo dhan iyo waxa Yurub jiroo dhan hantiyaa u wada taalo. Meeqo kalaa la gubay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaas waxaan uga gudbaynaa mataqaanaa waxa weeye Jigjiga. Waxaan leenahay Ilaahay cawil khayr qaba ha siiyo, Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo, Soomaalina ha u gurmato. Sidee u aragtaa baarlamaanka maanta? Waxa weeye waxaa kalfadhi bay lahaayeen, ajandihii iyo isla xisaabtankii dowladda la rabay in mataqaanaa lala xisaabtamo waxaa laga leexiyey waddadii. Guddoonka baarlamaanka waxay ku talagaleen inay maanta baarlamaanka afduubaan, ayaga oo fulinaya ajandayaasha qalloocan ee Villa Soomaaliya ka soo fulaya. Ku soo dhowow, maxaad odhanaysaa mataqaanaa waxa weye arrintan?
Yaa loo afduubaa?
Villa Soomaaliya ayaa waxaa loo afduubayaa mataqaanaa waxa weeye baarlamaankii Soomaaliya ee ahayd inay dalka iyo dadka wixii dan u ah ay ka shaqeeyaan. Villa Soomaaliya ayaa waxaa mataqaanaa loo afduubaya baarlamaankii Soomaaliya.
War waxma kuu sheegaa, Liibaan? War waxaanay ciday u danaynayan ma jirto. Baarlamaanka fadhiya kulligood waa calooshoodu shaqaystayaal. Hadda hadday iswaalaan la yidhahdo waryaa kastaas qaado, dal Soomaaliyeedna kalama jeclo iyo dal Soomaaliyeed kalama jeclo. Kuwaan ilaahay ummadda ha ka qabto. Adduunka baarlamaankan waa baarlamaankii ugu liitay oo ugu xumaayo waayo. Anaa ku dhahaayo, siday kusoo baxeenna waad ogeed. Teendhada in lacag lagu kala qaybinayo waad ogeed ee dalka iibsadeen kuwaan. Masiibada Soomaaliya ha ku dhacdo, ani halaasaan ku dhihi lahay. Midda kale, meeshaan waxaan kuu sheegaa, Liibaano, waxaan kuu sheegaa, Ilaahay kuma daraadee, madaxtooyadii Soomaaliya waxay noqotayba madaxtooyadii Jabuuti. Ninkii sidau asaga ahaay oo u soo yeeriyey ninkan dadka waxaas ka hadlila, ninka oo faamilka Xasan Sheekh iyo walaalihiis ku wada xilkay ku wada tahay oo ummaddii wada baaba'ayaan oo lagu garaacayo hoobiyaal, madkaasaa damiir leh? Oo midda kale waxaan ku weydiinaa, wasaaradii oo maaliyadda ahayd ninkii wasiirka ahayba awood ma lehe. War waxaa laga hadlaa intee yaalaan?
Madaxweyne
Awoodba maleba, wasiiradii dhan awood ma leh.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ma waxaad leedahay shaqadii wasaaradaha iyo mataqaanaa shaqadii kala gedisnayd ee baaxadda lahayd ee dowladda ee kala qaybsanayd kulligood waxaa mataqaanaa qaatay ama la hoosgeeyey Xasan Sheikh?
Kulli Xasan Shiiqa qaatay. Waa aragtay erge inuu dadkii ka wada dhigay. Waa arag wasaaraddii qorsheynta inuu kala jebiyey oo ergo wada magacaabay. Waad aragtay wasaaraddii masiibada iyo maarooyin inuu erge u magacaabay. War waxaan ku dhahay kulli fidni cindi geel. Xasan Shiikh iyo Mahad Salaadaa kala qaybsaday Soomaaliya. Hadday iska dhici lahaayeen iyo hadday iska dhici laheen, waxaan baarlamaanka lagu sheegaya iyo musuq maasuqaa lala dirira waa filin la jilaayo waaye oo dadka la marin habaabinayo. Ma dadkii isbartiibadii oo isxilqaan lagu dhisay oo AMISOM laga bixiyey dadka sheegtay oo indha adayg la soo taagan, dadkaasaa wax kale laga sugaa Ilaahan ku.
Aad iyo aad. Maanta waxaan arkayay baarlamaanka hortiisa Sambaloolshe oo difaacaya mataqaanaa waxa weeye Xasan Sheikh iyo mataqaanaa wasiirkii laga ceyriyey meesha, wasiir Doodijo, wasiirka mataqaanaa waxa weeye amniga oo laga ceyriyey baarlamaanku ay bannaanka u saareen, ay dhaheen bannaanka u bax, ka bax baarlamaanka. Waxaan arkayay Sambaloolshe oo difaacaya. Maxay tahay sabab?
Difaaca Sambaloolshe jaajuus oo kabaqaad oo u shaqeeyo Saadiq John iyo u shaqeeya Xasan jikada ka shaqeeya, jikada oo naagta uu qaba Xasan Sheekh uu ka shaqeeya Sambaloolshe. Tirada laguma darsada kaaseeti waa dowlad ma taalo. Hadday dadka isdifaaci lahaayeen iyo haddii kale, Liibaanow, meeshaan dowlad ma taalo. Tuuga baragaata rooso ah iskugu timid gaangis, ma taqaanaa, kuwii dhiiga iyo cabyaasha ahaay oo dadka liqay oo shilinta ahaay oo xoolaha dhuuqaaya a iskugu yimid. War ninkaan doodish lagu leeyahay, ninkii asagaba amnigiisa rusida ka boodis buslay. Haddii run la sheegaa maa la xisaabtamo? Mahad Salaad maa la keena baarlamaanka run la sheegaa?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Qodobka ugu dambeeya raba inaan ku weydiiyo, maanta banaanbax weyn baa wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo ay banaanbaxeen hooyooyinkii dhalay mataqaanaa ciidankii loo qaaday Eritrea. Annagu carruur ma dhahayno, ciidankii Eritrea ku maqnaa ee madaxweynihii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu shaqada wareejinayey ama xafiiska madaxtooyada uu wareejinayey uu sheegay inay diyaar yihiin, ee mataqaanaa waxa weeye keli ay u dhiman yihiin in la soo qaado, tababarkoodiina ay dhammaysteen. Sanad iyo bar bay sii maraysaa Xasan Sheikh. Hooyooyinkan waa bannaanbaxayaan, waxay leeyihiin wiilashayadii mar horey tababarkii dhammaysteen, ha naloo keeno. Maxay tahay sababta mataqaanaa Xasan Sheikh uu u keeni la'yahay baad leedahay mataqaanaa waxa weeye ciidanka tababarkoodii dhammaystay sanad iyo bar ka hor?
Liibaana, waxaan kuu sheegaa, ciidanka baraa la keenay, baraa Eritrea jiro. Ninkaan ninkii dhaha waa la laayay, Aksumaa lagu laayay, qadar laydii qaadahaa layidhi, waa la baabiyey. Ninka ninkay yaqiinan waaye, aabihiin waaye. Xasan Sheekh madaxtooyada ugu tagaa, lugaha ku shumiya, macmac siiya dheh. Ayagaa shalay taageerayay. Wixii aniga ma rabi inaan ku digto hooyo Soomaaliyeed, ma fahantay? Maanta hadduu Xasan Sheekh dalka joogi lahayn, ciidamadaas dalkooda ay u shaqaynaayeen. Hadda markii Xamar saddex saddex loogu dilaayay ama masaajid Cali Guduud lagu baabiinayay, maxay usoo banaan bixi waayeen hooyooyinkaan? Maba aanba hooyooyinkii dhaleen een ciidamada. Ani waxaa aaminsanahay lacagaa la siiyey, banaanbaxaa la yiri, waa sheeko siyaasadaysan. Anaa runta kuu sheegaayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinaya sida wanaagsan barnaamijka uga qayb qaadatay. Walaalaha kalaan jaaniska qof iyo laba siinaya.
Adaa mudan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Fadlan barnaamijka gudbiya. I don't know waxayna barnaamijka ina u gudbinaynin. Qodobka aan mataqaana usoo gudbaya waxa weeye waa banaanbaxa maanta Muqdisho ka dhacay ee hadda mataqaana aan weydiinayo walaalkan. Maanta banaanbaxani wuxuu ahaa banaanbax ay ku codsanayaan wiilashoodii ku maqnaa Eritrea in la keeno, sidaan horeyba mataqaana waxa weye idinkugu sheegay. Waxaan la xiriiray qaar mataqaana ka mid ah hooyooyinka dhalay waxa weeye mataqaana ciidamada ku maqan Eritrea. Bal Yuusuf baa soo galay, Yuusuf aan siiya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Liibaan, waa ku salaamaya.
Waa kaa qaada Yuusuf, soo dhowow.
Waa dhowahay, waa la socdaa barnaamijka. Baarlamanka wuxuu yidhi waa horgalay lasoo amro laguma aasin aabba horow dhaha, ma faham?
Waa saa.
Waxa waaye yani macnaheedu waxa waaye niman baa hadda kahor meel saf ku dhigi jireenoo nimanku marka nin boqor u ahaay ama madax u ahaay ka cabsan jireen, sabtu daacad kama ahayn, ma faham?
Waa garta.
Marka way iska imaan jireen meesha. Marka waxay keeni jireen orgi Xoolaha fiican ama ri ama lax ama xoolaha fiican ma keeni jirin ama hal ma keeni jiro.
Calaykum asalaam, Caasha, soo dhowow.
Orgi ay keeni jireen, orgada yar yarka ma taqaanido?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Shaqiiq baa lahaa, shaqiiq.
Ah, shaqiiq. Marka waa mid baa ku shirba, wuxuu yidhi waa orgaley lasoo amro laguma aasin aabbo hor, meeshu siyaar waalidka hor maahan u dhahay, ee waa niman qasab lagu keenay, ma fahan?
Waa saa.
Marka baarlamanku waa shayaadiin dulalka nagu soo riixa, fuustooyin shashaye nagu soo riixa. Waa saddex maaday baarlamanku isugu jiraan oo maado waxa waaye dad laawalaa Dad aan meel laga socday meel kaleba helin oo meesha biilu soo doon. Dadna waa dad shisheeye wataas, Saadiq John oo kaleeto waa jaajuus Jabuuti iyo shisheeye nin sidiisa nin caad qaato berigiisa hore ahay, ma fahamti?
Waa saa.
Nimanka lamidka oo nimanka
Baarlamaankii, Yuusuf, baarlamaankii hadda waa kala baxeen. Waa ognahay wixii hore oo mataqaanaa waxa weeye dhacay, khaladna way sameeyeen. Waxaad moodaa inay in badan oo ka mid a mataqaanaa horta awal baarlamaanka o dhan yana isku qaadeen, in badan oo ka mid ah oo 100 iyo mataqaanaa waxa weeye 30 ilaa 100 iyo mataqaanaa 25 gaaraysa way ka soo horjeedeen mataqaanaa waxa weeye in dalka laga leexiyo waddada mataqaanaa waddada fiican.
Kuwaasi kuma jiraan.
Kuwii hore oo hore u codaynayey.
214-kii, 214-kan jaajuusaan ku sheeg baarlamanka qaybta moogtahay shayga cod haddii la qaado inta cod badisa intaasaa la qiimeeya, inta kaleeto waa inta calaasha ahayd, ma faham?
Waa saa.
Kuma jiraan, laga hadli maayo.
Hadda maanta waxaad moodaa badankoodii, maanta waxaan arkaynay wixii xukuumaddu ay soo dhoodhoobtay oo ay rabeen inay baarlamaanka wakhtiga kaga dhumiyaan, oo ay rabeen waxyaabaha muhiimka u ah oo ah awooddii baarlamaanka oo Villa Soomaaliya ay la wareegtay oo ay go'aansatay inay shan nin oo maamul goboleedyada hoggaamiya ama afar nin oo maamul goboleedyada hoggaamiya, walow qaarkood ay mataqaanaa kaba maqan yihiin, inay ayadu la heshiiso, la shirto, taladii iyo awooddii sanadkii koowaadba ama dowladdii 3 biloodba jirtaba sanadkii koowaadba inay mataqaanaa awooddii baarlamaanka ay u wareejiso shan nin iyo afar nin. Li'annahu maxaa yeelay dowladdani mabaadii iyo hadaf lagu taageero ama baarlamaanka ay ku kaxaysato ama shacab ay ku kaxaysato ma haysato. Keliya waxay u fudud inay shan nin ama afar nin lacag siiso, kala gadato, kuwaasaa u fudud. Si marka waxa ay rabto ay u meel marsato, waxay taladii iyo awooddii ka qaaday baarlamaanka, waxay la dhiilgaraynaysaa mataqaanaa afar nin oo maamul goboleedyada jooga, walow ayaga laftirkoodu mataqaanaa qaarkood meel fog ay kala taagan yihiin. Baarlamaanku arrintaas oo la rabay in mataqaan lagu meel mariyo ayagoo la isticmaalayo guddoonka baarlamaanka ayay maanta baarlamaanku gaashaanka u daruureen. Wasiir Doodisho, wasiirka arrimaha mataqa wasiirka amniga, maanta si toos ah waad arkaysay ayadoo mataqaanaa Amiin Jeesow iyo mataqaanaa rag lamida ay leeyihiin ka bax baarlamaanka, bannaanka mataqaanaa baarlamaanka uga bax, oo uu qaylinayo guddoomiyihii uu leeyahay adigu ma saari kartid, adigu ma saari kartid, kadibna ay ku khasbeen in bannaanka laga dhigo. Marka hadda waxaad mooddaa baarlamaanku inay boorka iska jafeen, haddana waxa laysku haysta ay tahay awoodahoodii dastuuriga ahaa.
Maya, Liibano iyo dadkana soo dhegaysa, baarlamaanka sidaa kusii socdaan way isdaba qaban karaan. 3 sanaa u dhiman oo mandate ay haystaan. Hadday is hagaajihayaan oo ninka la yidhahdaa 130 ku dhowaad waa diyaar oo gaaray u joogaane, hadday xibno kaleeto oo sharaf leh oo dadka iyo diinta iyo ummadda u danayhaya ay ku jiraan, way isdaba qaban karaan. Hadday sa isdaba qabahay, dee kulley waxaan anagu leenahay waa dadkii destiga ahay, dadkii waa shit hole-ka, waa wasaqda dareer.
Aad iyo aad baad umadsanta, Yuusuf. Su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, maanta banaanbax baa wuxuu ka dhacay Muqdisho. Hooyooyin sheegay, sida ay sheegeen weeye, inay mataqaanaa waxa weeye dhaleen dhallinyarada ama ciidanka ku maqan Eritrea qayb ka mid a ayaa Muqdisho ku soo banaanbaxday. Markii madaxweynihii hore xilka uu wareejinayay, saan horeyba u sheegnay, ciidankaasi wuxuu yidhi tababarkoodii waa dhammaysteen, in la soo qaada keliya u dhiman. Dowladda Xasan Sheikh maxay ugu fashilantay, maxay u soo qaadi la'dahay ciidankaas oo dalkooda ugu soo celin la'dahay, innagoo og in dalku ciidamo uu baahi badan u qabo? Maxay tahay sababta inta mataqaana Uganda loo qaado ciidan kale loo geeyo oo Soomaaliyeed, 3 bilood loogu soo carbiyo, Imaaraadku lacagtooda u bixinayaan, la soo celinayo? Ma la odhan karaa ciidanka runta ah ee dhisan ee kuwa Eritrea ha noqdeen, kuwa Turkiga ha noqdeen, Xasan Sheikh iyo dowladdiisu maba u arkaan ciidan Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed ee cadow bay u arkaan? Soo dhowow.
Wallaahi niyahow, anigu horta meesha adigaaba waa dowlad magacu yaalaan u haysta. Anigu meeshu inaananba dowlad joogin, nimankaanuna kuma soo gelin. Soomaalidu way og tahay nimankaanuna wax hagaajiyaan kuma soo geline. Farmaajoaan meesha inaan ka banayna rabnaay ku soo galeen. Farmaajo meeshii waa ka tegey. Wax allaala iyo wixii meesha yiilay dib looma istaarin, dib looma dhaqaajin. Islaamaha qaylihayana, ninka la yidhaahdo shalayay qaylihaayeen oy caytamaayeen oo lagu adeegahayo, ma faham?
Waa saa. Yuusufow, aan kaa dhex galo halkaas. Waxaan rabaa inaan xoogaa yar ansixid ah, adoo iga raalli ah. Hooyooyinka shala qaylinayey iyo kuwa maanta socda labay kala yihiin. Hooyooyinkii shala qaylinayey Kuwo 18 sano jirta, gabar 9 sano jirta, 16 sano gabar jirta baa markhaati ka nahay inay ku jirtay, oo ayagu inta soo istaagay afkooda mataqaanaa social mediaha dhahay: "$6 baa laysiiyey, ilmana ma dhalin, lix iyo mataqaana mana dhali karo, anaaba 16 sano jira." Waxay ahaayeen badankoodu. Waa laga yaabaa inay mataqaanaa laba iyo saddex iyo afar iyo ku jireen, oo ma odhanayno mataqaanaa waxa weye kuma jirin totally, laakiin kuwaani waxaad mooddaa kuwani maba aysan bannaan. Kuwaani waxaad mooddaa hooyooyinkii saxda ahaa maanta inay yihiin.
Dad badan ay maqlaayo oo aniga i yaqaanaa Islaamaha dhalay wiilasha lagu soo tababarayo militariga, ciidanka qaranka oo lagu soo tababarayo xagga dumarka dhalay, walaashays ciidan maxaa shiiqo daadiga weyneedaa ku jirta, ma faham?
Maxamed soo dhow, brother. Maasha Allah.
Banaanbaxaad sheegtay xataa taleefon laga taleefon keena xataa lama heli karo, iska dhahay baadiyahay jirta, ma faham?
Waa saa.
Marka waxaanay been bay ahaayeen, laakiin hadday ayadoo ruma timid, ma faham?
Haye.
Marka waxaa ninka la yidhaahdo waa ul geeridi galbeed laga sheegay, gondaha ka fiiri munaafaqada ay samayhayeen, wax kastoo xun oo Xasan iyo dadka la socda ay samayhayeen ayagay kusoo laabatay, ma faham?
Waa saa.
Anigu waxaan arkaa Wagner Group, dad waddanka iska qabsaday, Wagner kooxa caloosha shaqaystayaal oo meesha qabsaday, de maamul dawladeed kama shaqayhayaan. Wasiirka amniga maxaa amni wax looga weydiiyaa asagoo Shabaab ka cararayo Luka jabay, ma faham?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo, Yuusufow, su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay: bishaan 5-teedii, 4 beri ka hor, wasiirka mataqaanaa waxa weeye ninka la yidhaahdo wasiirka maaliyadda Cilmi Maxamuud Nuur wuxuu soo saaray warqad uu shaqada kaga joojinayo qaar ka mida agaasimayaasha wasaaradda mataqaanaa maaliyadda iyo khasnajiga iyo mataqaanaa waxa weeye rag noocaasa buu soo saaray. Maalin kadib oo shalay oo Friday ahayd waxaa la soo saaray warqad kalu isla asagii soo saaray, kadib markii cadaadis Villa Soomaaliya ay saartay, asagoo ka noqonaya warqaddii hore oo uu leeyahay waa ka noqday warqaddii hore. Awalna wuxuu sheegay ninka mataqaanaa agaasimaha ee shaqada uu mataqaanaa waxa weeye uu ka joojiyey in uu demiyey systemkii canshuurta ee mataqaanaa socday ee transparencyga mataqaana ahaa ee waxa weeye beesha caalamka, IMF-ta iyo World Bankiga iyo dowladda federaalka iyo wasaaradahoo dhan iyo madaxtooyada iyo mataqaanaa guddiga mataqaana dhaqaalaha u xil saaran ee baarlamaanka kulligood mataqaanaa la wada arkayey ee mataqaanaa waxa weeye connectionka ahaa inuu ninkaasi demiyey, asagoo ku eedeeyey buu shaqadii ka joojiyey. Kadib cadaadis kaga yimid Villa Soomaaliya iyo mataqaanaa waxa weeye ra'iisul wasaare Xamse, waxaa la sheegay inuu shalay oo jamco ahayd oo fasax ahayd inuu buu warqad soo saara kale uu leeyahay waa ka noqdo mataqaanaa arrintaas. Waa wasiir agaasimihiisii mataqaanaa waxa weeye shaqada ka joojiyey. Taa beddelkeeda maanta waxaa la magacaabay agaasimaha mataqaanaa wasaaradda socdaalka iyo jinsiyadaha, waxaana magacaabay wasiir Doodisho oo ah wasiirka mataqaanaa waxa weeye amniga. Maxay tahay sababta wasiir Doodishona maanta uu u magacaabayo agaasime, shalayna shaqa ka joojin loogu diiday wasiirka maaliyadda Cilmi Maxamuud Nuur? Bal xaggee salaadu iska qaban la'dahay?
Waa kuu soo koobaya, waa kuu soo koobaya.
Haye.
Ayadoo madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddii iyo ay jiraan oo dowladdii jirtaan uu sheegay dadkan weliba nimanka reer waqooyiga, anigu dadka waa kala saarsaaraya, anigu dadka waa kala saarsaaraya.
Fadlan gudbiya. Waa saa.
Ninka leeyahay wasiirkii maaliyadda ee Bayle oo shaqayha, horta dowladdii horeeta way u kala dugan yihiin. Dowladdii hore dadka shaqada waa u daayi jirta, ma faham?
Waa saa.
Way kula xisaabtami jirta, ninkii khalda maxaad u khaladay dhihi jirta, ma faham?
Waa saa.
Laakiin wasiir iyo taliyo iyo cid shaqadeeda lagu haysta ay ma jirto.
Waa saa.
Adduunkuna saas u shaqeeya.
Waa saa, waa saa.
Marka reer waqooyi horaan u sheego, waxaan ku dhahay ninkan hadda wasiirka ahaa, ninka la yidhaahdo maaliyadda, tiifiyada way duubantaasow dowladdii hore u dhibaatay jiray iyo wuxuu ka hadli jiray way duuban tahay.
Waa saa.
Anigu intaan ka hadlay wayna duuban tahay. Waxaan dhahay hadday nimankaa yimaadaan way ku addoonsahayaan, wayna ku bahdilayaan aan ku dhahay, ma faham?
Waa saa.
Hadda addoonsiga iyo bahdila reer waqooyi waa la bahdilayaa, waana qasab in la bahdilo. Sababtay tahay muwaadiniin ma doorane, waxay doorteen dad xun bay doorteen. Waan uga digay, waxaan ku dhahay anigu Abgaal baana, waxaa islaana Cali Gaafana, Xamar qoragaygaan iyo shakaaldaan marayo laylama hadli karo. Sababtay tahay dad way nimanku way og yihiino, indhaha horay ay ku og yihiin. Marka reer waqooyi waxaan ku dhahay dowladnimada waxaa u dhawaa ninka aan qabyaaladda ka shaqeeyay. Saay ku doorteen nin iyo ciidan la baxa Farmaajo waa Mariixaan ninkii dhahayo, ma uusan dhahay ninkan waa Gudabeersi oo waa Samaroon miyuusan dhahay? Ninkaasaa midiyadoo ka lahaayeen moogta dadka Qaylada u dirayaa qalbigiisu adaga.
Sheerta ku qabta.
Idhagayso, ma waxaad filahaysaa nin Farmaajo ninka hadduu ku yidhaahdo ninka la yidhahdo waa Mariixaan, ninka kalena wuxuu leeyahay waa Isaaq. Ninka waxay haystaan nin addoona ay haystaan Isaaqa gacantiisa ay haruurta ku cunaan amba subagga buqmada ku cunaan, ay kadibna ay sii daayaan. Warjisiir doodishana waa lamid, doodisha waa kii bowta ka dhacaayay oo boodaayay oo dhacaayay, waa lamid male. Idhagayso, ninna wuxuu yidhi Cabdul wuxuu yidhi malaha dembi male, kadib haddana dembiyaa lagu soo eedeey. Ninka la yidhaahdo nin ka tegay, nin xilka ka tegay 2 sano ka intii Farmaajo hayay, sanad ka hor ninka xilka ka tegay, ay waxay leeyihiin musuq maasuqow gala. War dadka hore haddii la doonayo, Xasan ha laga bilaabo 9 biloodaa mushaar ha lagu leeyahay, ha la weydiiyo de. Ma faham? Marka dadka anigu dawladdaanaan kuu sheegaya, dawladdan maqora haysatay oo Xamar deganeed Agaarkiisa.
Mise? Mise?
Walaalow, dadka kala aheed. Dadka kale haddaad tahay, dadka kale haddaad tahay, si bare si cad anigu sheega, 100 jeerana hadda ka hor u sheeg ayagoon xukunka ahay. Haddaad tahay dadka kaleeto, Xamar awood kuma lihid. Waxaa taa la hayste, waxay ku yidhaa, wixii lagu yidhaa hayeel, haddaad diidi, haddaad yeeli weyso, shaatigaa lagaala baxayaa. Weliba haddaan lagu kaxaa inaad nasiib joogta. Marka waxaan leeyahay wasiirka maaliyadda, waxaan leeyahay waa lagu bahdilay sidii ina adeerka ninkii isku degaanka aad ka timideen soo u sharfanay waa ogeeday. Dad wanaagsan haddaad wax ku darato waa lagu sharfayaa. Haddaad yahuumato yey-a wareedha ma ninka yahuumata yey haddaad wax ku darsatona saasaa lagu bahdilaya. Ma faham? Marka wuxuu yidhi ninkii maroorka kaa mudaa Muuse maslaxadaa yaqiinow. Ma faham? In aad agaasime, in agaasime
Shaqada ka joojin weyda in shalay wasiirkii maaliyadda shalay agaasimuu mataqaanaa shaqada ka joojiyey 5-tii bisha, waa la khasbay oo bishii mataqaan.
Waa idin bahdila, waa u sheegay, waa laydin bahdilayaa haan dhahay. Anigaa idinka aqaano, annaga qoragaynaan ku joognaa, way naga cabsahayaan, ayagaan soo xirxiraynaa annagu. Ma faham?
Waa garta.
Anigu sidaasaanu hadlayaa. Haddaan Xamar ka imiday hadda, wallaahi bilaahi tallaahi dadkaanu sheegayaa, gurigayga qori saddex qoraya taal. Ma faham? Inaanan bani aadan ila hadli karnaa igu diinta Islaamka, sababtay tahay waxay og yihiin anigu ninkaan hay og yihiin. Ma faham? Sababta nimankaan waa baqaana, ma xishoodaan, dowlad ma yaqaanaan, maamul ma yaqaaniin. Ninka madaxa ka jabshaya, ma faham? Oo garaaco, ma faham? Xataa musuq maasuqa maxaa loogu soo abgaaliya Habargidi 30 jir 30 maneel hayso oo Warsangeliya Cabdalla meesha waa ka fadhiya rata Abgaal oo Cabdalla Aroolea waa ka meesha fadhiya. Ma faham?
Ma laga yaabaa, Yuusufow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa hadalka meeshu ahaa baad dhigtay. Waxaan u malaynayaa wasiir Cilmi in mataqaanaa la gaarsiiyo shalay daraad, mataqaanaa waxa weeye qofkii uu shaqada ka joojiyey.
Xilkay ka qaadayaan weliba.
Ha, maya, ma is leedahay inuu isagu iscasilo oo mataqaanaa waxa weeye uu shaqada ka tago baa u sharaf roon, maadaama maanta wasiir Doodisho uu magacaabay agaasime wasaaradda socdaalka, asaguna agaasime shaqada uu ka joojiyey lagu amray inuu ka noqdo? Ma is leedahay inuu mataqaanaa iska casilo shaqadaas, maadaama kooxdaani ay yihiin koox aan mataqaanaa cidnaba u habranaynin, waxa weeye boobna dalka ku haysa? Sababta loo yidhi mataqaanaa ka noqon loo yidhina ay ahaayeen dad mataqaanaa Villa Soomaaliya awalba laga soo dirsaday, maadaama uusan agaasimayaashiisii waaxaha kuwa guud shaqaalihiisa uusan wax respect iya ku haysan, amarna uusan ku lahayn, ma is leedahay inuu shaqada iskaga tagaa u fiican?
Waa u sheegaba anigu haddii uu yahay ninkaan nin adduunka shaqo ka doonayo, sharaf inuu ku noolaada rabo, waxuu cunaayo iyo qiyamkiisu uu weyn yahay qiyamkiisu. Anigu hadda matalan ka soo qaad Maraykan baan jooga, kambaniga aan u shaqayhayo haddii laygu bahdilo oon u arko, xataa hadduu lacag kambani aan 3000 wiigi ka qaada ayaan ka tegay, aan uga tegay. Waxaana uga tegay mataqaanaa gaariga gudaha kaamira uga xirin, kaamirada gudaha inaad furto waayo dheh. Waxaan u tagay kambani 2000 wiigiisii hay, $1000 sow kama tegin. Ma faham? Oo wax kaamira gaarigu lahayn. Yacni waa inaad naftaada qiyam u hayso oo san cuntadu ku hogaami, dhuuntu waa inaysan ku hogaami. Marka anigu wasiirka ninkaa waxaan leeyahay, maskiinka haddii dhuuntu ku hogaami hayso, meeshaada ku bahdilnaaw. Waa un 3 sano oo bahdila. Waxaan ku gabangabayhayaa haddii laakiin aad ninka la yidhaahdo nin sharaf iyo adduunka inuu ku noolaado oo qiimo lahaado oo uun ninka la yidhaahdo si sharaf la u noolaado aad tahay, isaga taga xilka.
Ugu badnaan 8,000 aa bishii kaa soo gasho, adoo private oo muwaadin oo meel kale u shaqa tagi karta kusoo geli kartaa. Waxaan dadka ugu gabangabayahaya inay horta dadkaani aboor yihiin oo dad xun yihiin oo credit oy bad credit yihiin. Xukuumaddii Farmaajo iyo Khayro iyo dadkii ka shaqayhaya aawe? Waa shaqo tageen, adduunkay u shaqo tageen. Kuwaani ma yaqaanin inay annagana cunaan maahe, meel uma shaqo tagi karaan. Waa bad credit. Waa tii Xasan Shiikhow Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wuxuu wadiyey oo Midowga Afrika u geeyey iyo ninka la yidhaahdo Waarajiis Waare. Waxay dhaheen ninkan waa jaajuus, Mark Berendaran la shaqeeya ay dhaheen, shaqana siimayna Midowga Afrika, ninkan waa jaajuus, kaamirooyina furdad uga xirnay dhaheen. Ma faham? Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxay dhaheen, mataqaana ninkan waxay dhaheen waa hanfad. Hanfad mataqaan? Waa qof aan afkiisa dabadiis oo ileen midu ileen maxaa waaye guruubyadu amba dee dowladaha sistemada samaysta oo qaramada isku tagayu waxay samaystaan siriyo, lambar sireedyo iyo waxyaabo gaar oo isku og yihiin oo afjaaqay leeyihiin, moogta?
Waa saa.
Waxay dhahay ninkaan nin sirta communityga lagu aamini karo, African communityga sirtiisa nin lagu aamini karo waa nin aftalaal ay dheh, ma fahad? Waana nin wuxuu cuno siisa ay dheh.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Yuusuf. Waa kuu mahad celinayaa sida wanaagsan ee barnaamijka uga qayb qaadatay. Walaalaha kalean chance ka siinaya.
Thank you.
Thank you. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Yuusuf. Waa la socotaan, mataqaanaa waxa waa nin waxa weye runtii wadani ah oo wax badanna mataqaanaa waxa weye og. Waana arkaysaan inuu Muqdisho hadda ka yimid. Waxaan rabaa inaan iniin mahad celiyo sida wanaagsan ee mar walba barnaamijka aad uga qayb qaadataan. Pagekan kusoo dhowaada. Dib baynu u bilaabanaynaa difaaceena dalka, xogaha mataqaanaa waxyaabaha waddanka mataqaanaa ka socda, insha Allahu tacaala. Fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad barnaamijkan aad sii share garaysaan, pagekan follow dhahdaan, like inaad sii saartaan, saaxiibadii dhanna inaad la wadaagtaan. Idinkaa iska leh meeshan, qof walba mataqaanaa waa u furan tahay, waa ka hadli kartaan, aragtidiina ku dhiiban kartaan. Haddaad waxa socda ee hadda mataqaanaa Xasan Sheikh iyo boobka dalka mataqaanaa waxa weeye socda aad raalli ka tahay, iyo haddaad diidan tahay boobka dalka mataqaanaa ka socda ee aad ka soo horjeedid, ee aad u baahan tahay ama aad danaynaysid inaad aragtid dalkaaga oo horumaray sida Maraykan iyo reer galbeedku mataqaana ama reer Yurubba ay u socdaan, horay mataqaana u tiigsadeen, nuclear suubsadeen, dhaqaalahooda dhiseen, waxbarashadooda dhiseen, caafimaadkooda dhiseen, dadkooda mataqaana waxa weeye tabarta yar ama baahayaha mataqaana goonida qaba ay waxa weeye ay meel u saareen. Haddaad mataqaana waxa weeye wax wanaagsanna ugu qabteen, haddaad rabtid inaad sidaasoo kale dalkaaga raja kaa haysana, soo dhowow oo nagu soo biir oo aragtidaada xor baad u tahay. Haddaad mataqaanaa diidan tahay waxa weeye qarannimadana, mar walba annagoo ku soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin meel walba aad joogtaan. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.